Igu waalay markuu dahabka dhaco, nooma soo sheegtid, noo soo sheegay. Hadda dahabka waa soo dhacay, 130 ilaa 135 ayuu marayaa. Inuu kasii dhacan waa laga yaabaa, inuu kasii kacan waa laga yaabaa. Tomorrow ma garanayno. Beri waxaa laga yaabaa haddana inaan dhaho 140 uu marayaa ama 120 uu marayaa. Walaalayaal, videogan waa maanta yaa dagaalkaa laiga daayo. Maanta maxaan ii hayaa? Yaa sadad Baxreeniya iyo sadad Turkisha oo aroos aroos loogu talagalay. Aroos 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 baa ahay, jecel jecel baa ahay. Waa sheekada sadkan kasoo warama, waa 62 garaam, waa Turkish design, 62 garaam. Haye, maxaa kaloo nii hayaa? Another set oo Turkisha. Setkan dhan waa 55 garaan. Setkan dhan faraanti muuta, laakiin faraantiga aragtaa ku match garaysanaysaa. Haye, waxaa kaloo nii wadaa another set that is 50 gram. Kanne waa 50 garaan. Faraanti muuta, laakiin faraantiga haddaa rabtid waa ku match garaysan kartaa ama faraantigiisa lagu suubinayaa. Waa 50 garaan. Haye, kan aan qabo waa Baxreyni. Bal kasoo warama, gabadhii loo xiro wiilal badan ayay dhalaysaa. Dadkan wiilal badan ayay dhalaysaa. Waxaan u maleynaya markaa faraantigan weyn uu wato inuu yahay 55 garaan, markuu faraantigan watana inuu 50 garaan yahay ayaa u malaynaya, laakiin garaanka waan iigu soo qorayaa. Haye, maxaa kaloo nii wada? Another Baxreyni yar oo yaa ii sheego, gabdhaha simple-ka iska jeclo aroos aroosinta, 38 garaam waay. Setkaanana ujeedaan waa 38 garaam, 38 gram. Haye, waxaan ii hayaa afaarihii aan dhammaano tol. Setkaan lagama baxo. Setkaan, maasha Allah, 100 mar waa gaday, gabar kasta waa caashiqaysaa. Setkaas dhan waa 66 garaan. Intaasuu leegyahay, faraanti weyn ayuu wataa, waa 66 garaan. Ka waram hadde. Haye, maxaa kaloo nii hayaa? Another one oo favorite Soomaalida ah. Setkaa dhan waa 64 gram, 64.3. Faraantigiisa, gacantiisa, wixiisa dhan. Hadde waa kaasaa, dahab waa dhacaye, yaa niga waayin Bengaazi, gabdhow. Mar kale maanta waxaa rabaa inaan tuso afaarayaal yararoo naga cusub. Summer ayaa soo socdo. Gabdhaha aroosooyinka waxay ugu dheheen, "Abaaya, afaarayaal aroosa na tus." Setkan fiiriya, maasha Allah, waa 74 garaan. Setkaan dhan oo shubta kuu qarinaayo. Dhegihiisa waa kuwaanaa, dhagahan ayuu wataa, maasha Allah. Yaa setkan aan qabo waa Baxreyni iyo Turkish isku jiro. Asaga dhan waa 84 garaan. Faraantigiisa waa kanaa, gacanna wuu wataa. Waxaa kaloo naga cusub, maasha Allah, setkan waa Italian iyo Turkish isku jiro. Weli lama soo gelin, Bengaazi keliya ayaa suubiyey. Dhegihiisana waa kuwaanaa, waa 100 garaan mise 110 garaan. Fiir, xabad dhan ayuu kuu qarinayaa, maasha Allah. Maxaa kaloo nii hayaa? One of the Somali favorite set. This is the Somali favorite set. Waa raam, aad ayay u jecel yihiin. Wuu dheer yahay, ilaa halkaasuu ku imaanaya. Markaa qabtid ama dirac ama white dress ku xirnaysaa. Waxaa kaloo nii wadaa, maasha Allah, this other beautiful set. Asagana, maasha Allah, soo fiiriya, mana badna garaankiisa, waa 90 garaan. Dhigihiisana aan tuso. Dhigihiisana waa kuwaana, dhigihiisana waa kuwaana. Ya maasha Allah. Hadde afaarayaashan waa wedding season. Xagee ka helaysaa? Fiir hadda kanaa qabo, maasha Allah, waa kanaa, maasha Allah. Fiir intuu leegyahay, waa wedding season. Xagee ka helaysaa? Bengazi. Asxaabi, haddaa adiga your own design haysatidna waa suubinaa, dhashada haysatidna waa suubinaa. Kusoo dhawaada Bengazi iyo wedding seasonkiisa. Afaarayaashaan aan tusay waa afaarayaasha arooska iyo gabadhii, maasha Allah, lacag haysato oo isku quurto. Ya maasha Allah, soo dhawaada Bengazi. This set that I'm wearing is 37.6, and then we have this one that is 28. This set is all 28. I'll show you another design that is also 28. That's the difference in sets. This other one is also 28. Look at the difference. These two sets, they're both the same, but this one is shorter, this one is longer. They're both 28. And then what do I have? The same one that I'm wearing, it's also 37, and this is the one I'm wearing is 37 point something, and this is exactly 37. This set is also 37. Yeah. And then what do I have? I have these designs. These designs that are like a little bit heavier because of the bolts here. Are they very happy? This is 49.9, almost 50 gram. And then I have the lightweight chokers that you guys love. These are the lightweight choker. This one is the favorite one. It's back in stock. This one I think is 41 or 40 gram. This one is 40 or 41. And then I have something that is similar, same, which is 37. This is also a choker, is also 37. So these are our lightweight chokers, like the one I'm wearing, and you will find it all in Benghazi. If you want less than this also, we make it. Like we make also 25 grams, 22 grams, but it will be a little bit.
Today Sundaygeena waxaa noo suubisay gabadha Nadiira. Nadiira xaggee ku jirtaa? Iyo maamadaas, maasha Allah. Habar, waa mahadsantihiin. Maanta Sundaygeena ayakaa noo suubiyeen, intaasoo alaabay naga gateen. Maasha Allah, maasha Allah. Bedel scrubna waa wateen. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Aad u mahadsan, the best customer service.
Haye.
Trust me, every time I come to Dubai, dukaanka soo maray.
Thank you very much. Waad aad iyo aad u mahadsan.
Haysata iyo tii tiri haysata na raggiina haysta, raggiina haysta, rag la'aan baa soo socotee. Bamba kala asala festa buu yiri. Is adkeeya, inaga daaya qabiilka iyo qabyaaladda iyo waa reebel iyo xaggii ka baxdaniyo. Waan joojinay qabiil nacala aabihii ku yaalaniyo.
Sidadkaa magacooda dhahday?
Hator Benghazi Jewelry ku jirnaa. Maanta waxaa la soo weydiiyey, Liibaanow, sideedka magacyada leeyihiin. Kan maxay dhaheen? Qoslaayo. Sidkan waxaa loo bixiyey qoslaayo. Sidkan waxay u bixiyeen, Liibaanow, buskud. Buskud bay dhaheen, buskud yaa. Somaa wax kasta magac u yeelayaan. Kan waaba Apple-ki la yaqaanay oo yaa ii sheego telefoonka ahaa. Yaa kana waxay dhaheen gabadha dhexda dhuuqan, dhex dhuuq bay dhaheen. Marka sidadkaana waa Baxrayni. Waxaa ka helaysaan Benghazi Loot Jewelry, wax kasta meesha laga helo. 2 meter? 2 meter. You want to wear 2 meter? This is 2 meter.
I mean, you guys, okay.
2 meter. You see? These are called Halabi chain. We cut cut. We cut cut them. Everybody, we give them what size they want. If you want earring, if you want bracelet, you get everything from Benghazi.
Gabar $100,000, $50,000, $30,000, $20,000 lagu mehersanayo, habeenka arooskaana guri kiraa la dejaayo. Walaalay, horta adigu qac maa tahay? Ma lagu soo socdaa? Ma jug dhaban tahay? Mase yaanyuur qadiisaa ku quraan saaray? War ninkan aad guursanayso ama Soomaaliya laga helaa.
Kudi, salamatu, salamatu. This is what you get in Benghazi. Salamatu.
Yes.
Where are you? Where are you?
I'm in Benghazi.
This is Thank you.
Very good, good. If you need good, come to Benghazi.
Hey, one day, one day order. Oh?
Meherkaaga imase waaye? Shuruud kuma xiraysid.
Horta kolley ma ihi dumarkan 50K iyo waxaa odhan doona.
Sax.
Marka walahi dee waa qofkay ku xidhan tahay iyo qofkan sidan u jecelahay noloshiisa. Marka Siduu awoodo.
Siduu awoodo.
Marka ma odhan karaniyo, ma odhan.
Meherkaaga meeqa waay?
Yurub waa joogaa. Excuse me. It is meesha.
Come here. Come here. Kinana kyo, Kinana kyo. Yay, yay. What you say? Adia, come here. Yay kyo, yay kyo, Kinana kyo. Why? No take, no take, wait.
Dalla.
Allah, no. Wow. Tell them, where are you? Where are you? Hajia, tell them, where are you?
Wallah, not.
Galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shala qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa i badbedeli kara. Saakana qof.
Sister, all the way from Canada. Hey, tell us.
Gorgeous. Benghazi.
Jewelry.
Best jewelry.
Gabdhaha jecel simple, classic. Only 3.6. If you want something simple, where would you find it?
Here, Benghazi.
Thank you, sister. My pretty sister.
Doodu waa imisa? Jawaabtoo gaaban waxa weye waa 2 garaam iyo badh. Laba formula ama laba dariiqaad mari kartaa. Boqolkiiba waad u qaybin kartaa, 2.5% loo qaybiyo 40-na waad odhan kartaa. Isku si unbay soo baxaysa. Marka 2 garaam iyo badh weeye dahabku. Inkastuu yahayba, waxaa lagu xisaabtamaya 2 garaam iyo badh, 100 garaam.
Ka dhigay maalin dhaweyd baan gabadh ku idhi, "Walaal, garaamka dahabka imisu marayaa?" Kuta $105. Waa dahabu intuu Faarax halkan u fadhiistay, halkii laba labada fargal ka iibsan jiray haddaan dumar laanahay, uu isagu lix fargal israacsanayo, jumlad ahaan buu ku qaadanayaaba automatic. 10kiiba hadda wuu gashaday. Waxaan idhahdaa dahab.
Kusoo dhawaada. Dahabka qiimihiisa ayaa wuxuu marayaa mar kale qiimihiisii ugugu sareeyay ebid, oo maantay dahabka qiimo cusub ayuu gaaray. Sidaan dahabka iyo.
Shaqo ka adki aniga kayga adag waa jacaylka aabbihii iyo caarkiisaba wase.
Markaasuu igaga dhigayaa labadaba lixdhi hamadhe hoodhe hoo waa kana dee mooye.
The building. Hajra, where are you? Where are you? Where are you, Hajra? Where are you?
Benghazi.
This is sold out, huh? Sold out. Only 37, 30 what? 38, no, 38. It was 38. Sold out, sold out. This is what you find in Benghazi. Tell them, Hajra.
Yeah, this is what you find in Benghazi.
Hajra, Hajra.
Nin ha ku oranin, si kastoo garab kuu siiyo, abaal kuu galo.
Khayr Ilaahay ku siiyo alaadaga jannada kabahaada la galay.
Jooji. Khayrka aad ugu mahad celinaysid mid kula qaybsata ayuu kugu korkeenayaa. Naagaha dhan sidaadoo kale inay af macaan yihiin oo ugu abaaldhicinin si kastoo.
Fiiri, cilaanna waa noo soo saaratay. Tiinoy.
Naagahan bootada badan.
Gacanta kalena tus.
Naagahan bootada ay.
Markaa ninkaa ka timaadid waa inaa saas u cilaaman tahay. Markaa cilaaman tahayna waa inaa raadisid gacan wixii aa gelinaysay, soo maaha?
Allah imaad Mama Lul.
Haye, tus, u sheeg.
Bootay ku wataa Maraykan gaaja ka socda. Dadka Afrika hadda ka imaadeen, fiir.
Haye, wadaadkaa laga yimid. Waxaa la raadinayaa wixii loogu noqon lahaa.
Boorsadii waa la soo waana isku dhacdhacay.
Hehe, lacagta Saasaa lagu shafro ama haliska kaa daayo.
Of course.
U sheeg, u sheeg, Tiino, u sheeg.
Afriga cambarta firiga iska jeejeeda.
Naag walba reerkeeda ha dhaqata, edabdarada hala joojiyo, okay? Naagaha naqnaqnaqo soo hay gurigooda ha wada fadhiyaano ahey.
Hey, this is what we rock. Naima, show yours. And this is what Naima is rocking. Naima, show the earring. Show the earring. Haha.
This my earrings.
Aha. These are the favorite sisters. Favorite sisters.
We are in Benghazi.
Where they shop all the time. My favorite sisters.
If you are in Dubai, you have to come here.
To Benghazi, yeah?
Benghazi.
Look at Mariam, look at Mariam. MashaAllah, tabarakallah. And that's Naima said. But she buy plenty, plenty. Naima is a stingy, but she buy. The boss Mariam is in.